Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waktigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Maxay tahay? Qof aan aqaano oo familka Raxanweyn aad u tixgeliso, Soomaali una tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahdo Fada Fanaxow, bal Ilaahan kugu dhashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabba oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaaga miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay. Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo wata. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta, waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin
Hadalkaas sakiu leeyahay. Ani nin weyn ah waxaan dhihi karaa qof baan raba ma leha, waa hanjabaad hadalkaas. Dhegeystaya, nin weyn ahay waxaan dhihi karaa. Maalin horena wuxuu sameeyey wiilkeena yarkaa oo dhahdo 18 sano jaar iska baxo, qasab baan ku leenaha weydii naagtiisa. Macnaha markaasi tiri meel laak waa tuugtuugay tiri gabadha kale, gabadha uu qabay. Fiiriya, fiiriya, haddana wuxuu dhahay nin weynaan ahay, haddaan dhaho qof aan rabo ma leh, xuraan xaqa.
Ma qoysaan yidhi war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xaggi looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinkugu diidi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan ilaah ka bad iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadno wiilkeena annakaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhaalay, duqyahay, anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, sogeedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annaka waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay, hooyo, hooyo, Meeshaas Khayr Allah ku siiyo.
Hal mar hal marka. Fanaxo, hal mar abo.
Ya, DNA test waxay isu beddeshay anaa duqyahay ku qiimeeyey ee geedkaa fadaasay mira ka guray. Adduun aabbaheed wastaan joognaa, adduun aabbaheed wastaan joognaa. Aawo DNA du?
Ma jir ninkii shalay ballantii qaaday wuu ku booday.
Waa ka booda. Maamada waxaa dhahay Annagaaba habar iyo xintaa ku qiimaynay, geedkaad gaadda mira ka guro aleeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, ii sheeg.
Waxaan aragnay maamo dhehayso AJ anaa dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Waxaan aragnay waxay tiri AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, Xamar baan ku dhalay. Ma fahanta?
Waayo.
Marka maxay aheeto, waxay tiri AJ anaa dhalay, waa u dhaari karaahay tiri. Halkaas waa u dhaari karaahay tiri, AJ anaa dhalay, hooyadiis baan ahay, waa inaan dhalay anaa hubo.